Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada warkaasi waxaa ugu doorkaroon siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo xulista xubnaha guddiga xuquuqul insaanka dalka. Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaanka Jibsiile ee gobolka Galgaduud kadib dagaal halkaas ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Madaxweynaha Puntland oo lagu eedeeyay in xukuumaddiisa si sharci darro ah ku xirtay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Xaalad deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo maanta degan kadib dagaal ka socday 3 maalmood oo halkaas ka dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo xulista xubnaha deegaanka xuquuqul insaanka. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo xulista xubnaha deegaanka xuquuqul insaanka. Faahfaahinta warkaas Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu yidhi: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ayaa si cad u baalmarsan qodobada 41aad iyo 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo ka madaxa bannaan maamulka dowladda, ahaadana mid loo dhan yahay. Sidoo kale, xulista xubnaha guddiga ayaa si cad uga soo horjeeda sharciga lambar 16 ee soo baxay 27dii bishii Juun sanadkii 2016kii oo lagu dhisay guddiga, gaar ahaan qodobkiisa 15aad oo faahfaahinaya habraaca loo marayo tallaabada koowaad ee lagu soo xulayo xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee soo xulaya guddiga, sida tusaale ahaan in wasiirka wasaaradda u xil saaran xuquuqul insaanka, isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay-adaha bulshada rayidka, ay soo magacaabaan 19 xubin oo ka mid noqonaya guddiga kumeel gaarka ah ee xulista musharaxiinta. In maamul goboleed walba soo gudbiyo hal xubin iyagoo la tashanaya hay-adaha bulshada rayidka ah ee gobolkaasi. In xubnaha soo xulaya musharaxiinta guddiga ahaadaan dad sumcad wanaag ku leh bulshada dhexdeeda, aqoonsanana leh. Sidaa daraaddeed, qaabka loo soo xulay xubnaha guddiga ee baalmarsan dastuurka iyo sharciga lambar 16 waxay ka weecinaysaa hadafka loo dhisay guddiga, waxayna ka dhigaysaa guddi maqaar saar ah oo aan madax banaaneyn, loona adeegsanayo dano siyaasadeeda oo guracan. Intaas waxaa dheer in lasii ogyahay xubnaha guddiga ka mid noqonaya, taasna waxa ay markaasi caddeyn u yahay faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya. Haddaba, madasha oo ka duuleysa ahmiyadda guddigu u leeyahay cadaaladda xilliga kala guurka, la xisaabtanka xukuumadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ka hortaga tacadiyada xuquuqul insaanka iyo dhisidda kalsoonida shacabka ku qabo hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada, iyo ilaalinta sareynta iyo fulinta sharciga, waxa ay dalbanayaan in la hakiyo xulista magacuyaalka ah ee guddiga loo marayo oo aanan waafaqsaneyn dastuurka dalka iyo sharciga lambar 16 ee lagu dhisay guddiga. In madaxtooyada iyo xukuumadda ay faraha kala baxaan xulashada guddiga una daayaan xulistooda si waafaqsan sharciga lambar 16 ee kor ku xusan. In fursad siman la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya ka mid noqoshada guddiga si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan, lagana fogeeyo faragelinta siyaasiyiinta. In imtixaanka iyo wareysyada xubnaha u tartamaya guddiga noqdaan kuwa lagu ogaanayo waayo aragnimada uu qofku u leeyahay shaqada lana doonayo guddiga, sumcadda heerka hufnaantiisa, si ay bulshada u aaminto. Taasina waxay ku imaan kartaa imtixaan furan ee warbaahin si toos ah u tabinayso.
Ugu dambeyn, madashu waxa ay markaasi ugu baaqaysaa dowlad goboleedyada, dalladaha bulshada rayidka, saxafiyiinta iyo difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka in ay si feejignaan leh ula socdaan xulista guddiga, meelna looga soo wada jeesto in guddiga lagu soo xulo si waafaqsan dastuurka iyo sharci lambar 16 ee aan hore usoo sheegnay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka siyaasiyiinta mucaaradka.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaanka Jibsiile ee gobolka Galgaduud kadib dagaal halkaas ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Faahfaahinta warkaas Maxamed Maxamed Maxamuud.
Kadib dagaal saacado badan qaatay islamarkaana udhexeeyay laba maleeshiya beeleed islamarkaana ku dhex maray deegaanka Jibsile oo udhexeeya magaalooyinka Xeraal iyo Cabudwaaq, ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo udhexeysa labadaasi maleeshiya beeleed ee shalay dagaalka halkaa ku dhex maray. Xiisada colaadeed ayaa daba socota dagaalkii qaraara ee shalay halkaa ku dhex maray labada maleeshiya beeleeda. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan, islamarkaana mar walbaba ay suuragal tahay in dagaal mar kale dib u qarxo. Dhinacyadu ayaa weli wada hub aruursi, iyagoona sidoo kale ay soo kala gaarayaan gurmado kala duwan, taas oo dadka shacabka ah halkaa ku nool welwel ku abuurtay, maadaama aysan jirin weli cid ku baxday maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Jibsiile ee gobolka Galgaduud ka tirsana. Dagaalkii shalay oo ilaa xalay soo gaaray ayaa la sheegay inaysan jirin cid kala dhex gashay oo dagaalkooda ku baxday, hase yeeshee iskiisa uu istaagay. Waxaana haatan laga cabsan qabaa in mar kale maleeshiyaadka halka ay kuwa dagaalamaan. Ku dhowaad 20 ruux oo dhinacyadii dagaalamo ah ayaa ku geeriyootay, tira intaas ka badanna way ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan colaada ka taagan deegaanka Jabsiile ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, islamarkaana udhexeeda labada maleeshiya beeleed ee halkaa kuwa dagaalamay. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka halkaa wadega ayaa soo laalaabtay, iyadoona maamulka Galmudug oo dhowr marar sheegay in heshiise laga gaaray, hase yeeshee waxaa muuqata in heshiisadaasi ay ahayn kuwa dhaqan galay. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa waxay ku eedeeyaan in maleeshiyaadka dagaalamaya ay ka dambeeyaan dagaaladooda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland oo lagu eedeeyey in xukuumaddiisa si sharci darro ah ku xirtay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa Sumiye Daahir Salaad.
Siyaasi Guuleed Saalax Bare oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulul u cambaareeyay tacadi iyo xarig ay xukuumadda madaxweyne Deni kula kacday qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyey baahiyaha ka jira magaalada Gaalkacyo. Tacadiga iyo xariga laamaha amniga Puntland ay kula kacday dhalinyarada ka abaabulay isu soo baxa nabadeed magaalada Gaalkacyo waa fal kasoo horjeeda qodobada 14aad iyo 24aad ee dastuurka Puntland, ayuu yiri siyaasi Guuleed Saalax oo war-saxaafadeed kasoo saaray xariga dhalinyaradaasi. Guuleed Saalax oo baaq deg deg ah u jeediyey madaxweyne Deni ayaa ka dalbaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usii daayo dhalinyaradaasi oo uu ku tilmaamay kuwa u afduuban xukuumadda Siciid Deni. Waxa uuna ka digay in dhalinyarada tabashadooda lagu caburiyo xarig iyo afduub halkii lagu xalin lahaa qodobadaasi oo si buuxa u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, abaabulka iyo ka qayb qaadashada banaanbaxyada nabadeed. Sidaasi darteeda waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Deni inuu si deg deg ah u sii daayo dhalinyarada u afduuban. Waxaa nasiib daro ah in dhalinyaradii u kacday duruufaha adag ee ka jira deegaanadooda loogu abaalgudo xabsi iyo caburin halkii la xalin lahaa tabashada jirta ee arrimaha nolosha, shaqo abuurka iyo awoodsiinta maamul ee dhalinyarada, ayuu sii raaciyey Guuleed Saalax oo baaqaasi uu diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Xaaladda deegaan ee Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo maanta degan kadib dagaal ka socday 3 maalmood oo halkaas ka dhacay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayaa Cabdinaasir Maxamed.
Waxaa maanta xaalad degnaanshaha laga soo sheegaya deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku dhowdhow oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan ku dhex maray maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka macuusulada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca. Deegaanka Ceelhareeri oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Muqori ee gobolka Hiiraan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladii ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab loogu dilay ku dhawaad 100 xubnood oo isugu jira horjoogyaal maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Dowladda ayaa shaacisay shalay magacyada horjoogayaasha Al-Shabaab loogu dilay deegaanka Ceelhareeri inay kala ahaayeen Abu Anas oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gaadiidka jabhadaha iyo Maxamed Axmed Xerow oo asna sidoo kale ah horjoogo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale howlgalada laga fuliyey Ceelhareeri dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal kale ah Nuur Cabdi Rooble iyo kuwo kale.
Kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, wararka aan ka heleyno deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in deegaankaas xaaladiisu maanta ay tahay mid degan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in deegaanadaasi iyo deegaanada kaleba ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka tirsan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joogaan ayay ka saaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka.
Warkii aad kala socoteen KNN waa naga intaas.